Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanku duqaymo lixaadle inay ka geysteen dalka Yemen. Waxaynu idiin haynaa duqaymahaas, diyaaradaha ka qayb qaatay, tiradooda iyo weliba goobaha markaas ay bar tilmaameedsadeen iyo inta jeer ay duqayn geysteen. Waa war haatan isa soo taraya, muddo 10 daqiiqa ka horna ku jira internetka. Inta aynu ku guda jirno barnaamijka qaybihiisa kale, wixii soo kordha waynu idinka dabageyn doonaa iyo xogta aynu ilaa iyo haatan hayno ee markaas ku saabsan duqaymahan Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira ay geysteen. Waa hagaag daawadayaal, waa war deg deg oo haatan soo dhacay. Qodobada kaloo barnaamijka idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: sidee ayay ugu suurta gashay shalayto Xuutiyiintu duqayntii ayraboorka weyn ee Ben Gurion ay ku qaadeen saddexda difaac ee cirka ee Israa'iil ay leedahay iyo kan Maraykankaba in ay markaa xareer maraan? Khubarada dhinaca ammaanka ka faalloota iyo arrimaha milatariga ayaa ku tilmaantay fajac iyo wax aan la filan karaynin iyo in dib la ugu noqon doono qalabkan Israa'iil iyo Maraykanku ay ku dhaartaan ee difaaca cirka ah. Israa'iil oo xalay tasaqdii dhexe shirtay ayaa golaheeda ammaanka oo ra-iisul wasaaruhu uu qeyb ka ahaa ayaa waxay soo saareen, ay u codeeyeen aan idhaahdee, qaraar odhanaya Gaza gebi ahaanba ha loo wada qabsado iyada oo dhan oo sida Daanta Galbeed oo kale occupied ha ahaato. Arrintan ayay khubarku ku tilmaantay mid qar iska tuura, isla mar ahaantaasna aysan marnaba u suurtagelaynin in ay markaa Xamaas soo afjaraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Warkaa degdega waa inoo imaanaynaa haddii Allaha ugu dala yidhaahdo iyo xog kale oo intaan hawada ku jirno aan huba inay soo kordhayso. Dhowr screen ayaanu isha ku haynaa iyo warbaahinta caalamka ugu waaweyn ee tooska u tabinaysa duqaymahaas oo ay ka mid yihiin kuwa Xuutiyiinta afkooda ku hadla ama dhinacooda u janjeera ee halkaas noogu haya. Aynu ku bilownay daawadayaal, duqayntii shalayta Xuutiyiintu ay la beegsadeen ayraboorka weyn ee Ben Gurion Airport ayaa ilaa iyo haatan waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ugu suurta gashay Xuutiyiintu in ay markaas waxay muddo dheer ku taamayeen ay ka rumeeyaan. Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa oo kale saddexda difaac ee cirka ee Israa'iil ay ku dhaarato sidee ayay ugu suurta gashay in markaas ay Israa'iiliyiintu Xuutiyiintu ay ka dusaan. Waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaal difaaca cirkooda sida uu yahay, shaxdooda siday u taalla inaad wax yar ka aragtaan ayaan jeclaa inaan idin tuso. Halkan haddaad aragtaan, warbaahinta Fox News ayaa iskale oo aad iyo aad dhinaca Israa'iil ugu janjeertood wada ogtihiin ayaa iskale. Waxa ayna warbaahintaasu ay soo bandhigtay difaacooda siduu u shaqeeya. Qeybta koowaad ee dhinaca bidixda hoose haddii aad eegtid, waxaad arkaysaa rocket viruska, nidaamka uga hortagaya, kan kale ku xiga ee radarka control systemka oo markaas qiimeyn ku sameynaya meesha gantaalku uu ku wajahan yahay, iyo markaas kii intercept ku sameynaya ee ka hortegayay oo ah kan ugu dambeeya ee afraad. Xuutiyiintu shalayta saddexdaas ayay kasoo gudbeen, kan afraadna warkiisa baddaa. Si kale haddaan ku idhaahdo, kan koowaad oo markaas rocket fireska ah waa kan koowaad weeyaan, kan labaadna waa radar systemkii markaas track garaynaysa meesha uu maraya, xawaaraha uu ku socdo, meesha laga soo riday iyo meesha uu ku wajahan yahay. Kan kalena waa kaasa estimationkii ayuu samaynayaa, dabadeedna meesha uu gantaalkaasu caga dhiganayo ayuu markaas xaqiijinayaa. Markii intaas xisaabta la isku dhufto oo wax yar oo kooban oo ilbiriqsiye ku dhowaad ah, haddaysan ugu badnaan hal minid oo kale ah, ayuu systemku inuu waxaas ku ogaado loogugu talagalay.
Haddana qeybta u dambayso afraadna markaas kii ka hortegayo hawada ku burburinayay ayaa la amraya oo diraya. Intaasba shalayto waxa ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaalkii Xuutiyiinta oo markaas sababay inuu aeroboorka markaas ardaagiisa uu ku dhaco. Arrin aad iyo aad u sahlan ma ahan. Khubarada dhinaca teknolojiyadda iyo ammaanka ayaa aad iyo aad isku weydiinaya sidee ayay arrintaanu ku dhacday. Dood weyn ayaana khubarada ka dhex taagan. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay ku fashilantay shalayto si ba'an inay Xuutiyiinta gantaalkooda ka hortagto. Lama dhoodhoobi karo, lama qurxin karo, ayaga ayaa qiranaya, militarigooda qiranaya, warbaahinta dhinacooda u janjeerta ma qurxin karto. Waa anagii xalayta halkaan idiin soo bandhignay, saaka idiin soo bandhignay CNN ta oo leh Israa'iil way ku guuldaraysatay oo idaacadaha dhankooda u janjeera ah. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxa ay dul dhigeen amar diyaarad haba yaraatee kusoo degi kartaa aeroboorkaas inaysan jirinin. Waxaana saaka aroortii BBC du ay daabacday in markaas diyaaradihii amarka lagu soo rogay badankoodii mid ka mida aysan duulinin. Dhiigbax dhaqaale iyo fadeexad aan la soo koobi karaynin ayay martigelinayaan. Nin Maxamed Taaha la yidhaahdo oo BBC da laanta afka Carbeed ku hadasha u shaqeeya oo qeybta af Ingiriiska laga waraystay ayaa la weydiiyey Xuutiyiintu awood ma u leeyihiin in ay duqeymahan amarkaan ay soo duldhigeen diyaaradaha iyo duqeymaha ay sheegayaan inay soo rogaan celinayaan inay ka dhabeeyaan. Wariyuhu wuxuu BBC da u sheegay inay awood u leeyihiin. Waxa uu ku daray oo kale arrin kale oo muhiimad gaara iskala, daawadayaal, oo laftigeedu mudan markaas in la garab istaago. Waa maxay arrintaasu? Waxa uu yidhi Yemen oo loo yaqaano waddan fashilmay oo guul daraystay oo amni darra ay ka jirtay muddo dheer, dagaalo sokeeye ay ragaadiyeen, ayaa koox ka mida, Yemen oo dhan maaha, koox ka mida Xuutiyiinta oola jeedo ayaa waxa ay suurtogeliyeen, ayuu yidhi, inay difaaca Israa'iil iyo kii Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo ee meesha yaalay intaba ay hareer maraan, oo labadii quwadood oo midna Bariga Dhexe ugu xooga badnayd sida la sheego, midna caalamka waddanka ugu xooga badan uu yahay, ugu milatariga badan, teknolojiyadda ugu sarreysta haysta, ayay labadaasba hareer mareen, ayuu yidhi. Xuutiyiintu inay awood u leeyihiin inay riyadooda ka dhameeyaan shaki haba yaraatee yuusan kaa gelin. Hadal weyn oo culus weeyaan. Labadaas xukuumadood, Maraykanka iyo Israa'iil oo Bariga Dhexe ugu tun weyn, iyo Maraykankii waddan fashilmay, koox yar ah oo ka mid ah oo dacas iyo cimaamado wadata ayaa jiif iyo joog u diiday, ammaankoodiina gorgorisay, teknolojiyaddii casriga ah ay ku faariyeenna xareer martay. Inkastoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay intoodii badnaa gantaaladaas hawada sare ay kaga hortageen, haddana markaad kalluumaysato tahay, kalluunka shabaga inta kuu soo gala kaa baxsada tira malaha, lama tiriya kaas. Waxaad soo qabatay unbaa macno leh. Marka kan dusay markaas la qaban waayey ayaa la leeyahay saamaynta uu yeeshay caadi maaha. Waana tan haatan Israa'iil dagaalka ay ku qaaday dalka Yemen, duqeymaha ay ku qaaday, gaar ahaan goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan, ee warka degdega ah ee noo soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo goordhow. Haddaba Israa'iil dhaawaca soo gaaray dhaqaale oo keliya maahan, mid ammaan oo keliya maahan, waa mid sumcadeed oo markaas meel aan la isku halayn karinin ah. Diyaaradihii qaarkood ayaa kordhiyey wakhtiga ay duulimaadka hakadka geliyeen. Dhiigbax dhaqaale oo aan lasoo koobi karin ayaa daawadayaal ku socda. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar kale ishaan idinkugu xado waxay Xuutiyiintu shalayto ay hareer mareen oo ah markaas gantaaladaas hadda halkaa idinkaga qalabkaa loogaga hortago dagaalada. Waayahay daawadayaal, waxaa noo soo socda haddaba warkaa degdega ka soko. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago, xalayto waxaa shiray laamaha ammaanka Israa'iil ugu sarreeya iyo golaha wasiirada qaar ka mida, ra-iisul wasaaruhuna uu ka mid yahay sida la sheegay. Dabadeedna waxa ay soo saareen gebi ahaanba marinka Gaza in ay markaas dib ula wareegaan oo ayagu ay occupied ka dhigtaan dhul ay haystaan sida Daanta Galbeed loo haysto, taas oo ka dhigaysa gebi ahaanba dhulka Falastiin oo dhan inay Israa'iil haysato. Daanta Galbeed dilalka, barakicinta, burburinta guryaha, kuwa settlerska la yidhaahdo ee lagu tilmaamay inay yihiin, la sheegay inay yihiin settlerska ee markaas dadka bulshada rayidka ee reer Falastiin ee barmageedyada ah argagaxa ku haya, guryahooda gubaya, ayaga jir dilaya, Lama soo koobi kara, iyo laamaha ammaanka oo inta badan sida Haaretz ay tabisay ku eeganaya, iyo weliba B'Tselem oo ah organization markaas charity ah, dhinaca xuquuqul insaankana u ololeeya, isla mar ahaantaasna kan ugu faca weyne Israa'iil ka jira oo tacadiyadaha ay geysanayaan soo tabinaya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, haddii Gaza ay qabsadaan, gebi ahaanba dhulka Falastiin oo dhan dhul haysta ayuu ka dhigan yahay. Reer Falastiinna dhul markaas ay u madax bannaan yihiin ama ay ka taliyaan ma jirayo. Si kastaba ha ahaatee, go'aankaas ayay qaateen, waxaana lagu tilmaamay go'aan qar iska tuur ah iyo tala aan laga fiirsanin. Soomaaliga wuxuu yidhahdaa, "Tala aan laga fiirsanin waa lagu rafaadaa." 2015-kii ayay ka baxeen sidii gowda la isugugu hayay. Haatan ma uma eka ayaa laleeyahay inay haysan doonaan, laakiin Netanyahu ayaa laleeyahay waxa uu doonayaa inuu mashquuliyo siyaasadda gudaha ee Israa'iil, uu yidhaahdo, "Gaza waa idiin qabtay, annaga ayaa haysana," si uu xukunka kusii joogo kuna sii dheeraysto, uuna yidhaahdo Israa'iil dagaal bay ku jirtaa. Laakiin Gaza inaysan haysan karinin, aysan joogi karinin, ku nagaan karinin way og yihiin ayay leeyihiin khubarada militariga uu ka mid yahay Khoury, oo ah markaas associate professor aada uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe, dalka Maraykankana ku nool, jaamacadda Beirut American Universityna markaas attach ku ah. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, qorshahaas ayay degeen, waxaana la sheegay inuu yahay qorshe qar iska tuur ah oo markaasaan sii soconaynin. Arrintan waxaa kale oo ku lifaaqan ciidamadaas xilliga ay imaanayaan waxaa lala sugayaa Donald Trump inta uu Bariga Dhexe ka noqonayo. Waxaadna arki doontaan, san dhowr jeer halkaan idinkaga soo gudbinayba, in ay dhacdo xabad joojin kumeel gaar ah iyo macaawino in la geeyo, iyada oo markaa Trump loogugu cimaamadayo oo inta uu Bariga Dhexe jooga aan la oranin, "Bal eega waxa aad markaas samaynaysaan." Nimanka Carbeed uu la shirayana markaas ay yidhaahdaan, "Annaga ayaa ka dambeynay in macaawino la geeyo oo door shariifa ayaanu qaadanay." Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, ayay khubaradu leedahay, Donald Trump iyo Netanyahu aragti midaysan ayay Gaza ka leeyihiin. Daris waa inaan u maqlaynin warbaahinta caalamka oo haysa Gaza wax ka socda. Ha laga aamuso, habeen iyo maalin ha la laayo, ha la duqeeyo, teendhooyinka ha lagu gubo ayay leeyihiin khubarada iyo hay'adaha xuquuqul insaanka. Halkaas ayay ka joogtaa Gaza. Haddaba, daawadayaal, Donald Trump marka uu ka baxo, uu ka tago 16-ka ayuu noqonayaa wixii ka dambeeya bishan May 13-ku imaanaya ilaa iyo 16-ka. Dabadeedna wixii 16-ka ka dambeeya ayay ciidamadan soo gelayaan ayaa la leeyahay. 12,000 oo hor leh oo kuwa kaydka ayaa haatan loo yeeray, in badan oo kamidana ay diideen, kuwa hadda xilka ah ee shaqaynayaana ay diideen oo warqado ay qoreen. Hase yeeshee 12-ka kun ayay ciidanku dalbadeen. Daawadayaal, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa xaaladda Gaza oo aad iyo aad u liidata iyo xilli ubad yaryaro markaas ay u dhimanayaan caluul ay u dhimanayaan, ayada oo in ka badan 3000 oo baabuurta xamuulka qaada oo raashina albaabka ay taagan yihiin. Iyo dulqaatay khiyaale, haatan waxaynu ku noqonaynaa warka degdega iyo duqeymaha inta aynu hayno ilaa ay haatan aan idinla wadaago. Dabadeedna waxaynu fiirinaynaa laba meelood inta barnaamijkaanu ku guda jirno. Fadlan channelka Brit Somali TV rukunta saan waxba idiin seeginin, anaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano. Haddaba maxaynu ognahay ilaa iyo haatan oo warbaahinta kala duwan ay qoraysaa? Muuqaalkii aan kugu soo celiyey intaa ka hor. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba warbaahinta kala duwan waxa ay ilaa iyo haatan qoraysaa ee ku saabsan duqeynta loo geystay dalka Yemen oo muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo 30 diyaaradood la sheegay inay tiradoodu tahay, waa 30 diyaaradood ay tahay tiradoodu, oo ayaa ka qayb qaatay duqeymaha kala duwan ee lala beegsaday dalka Yemen, gaar ahaan magaalo xeebeedka dekeda weyn ee Xudaydiya ee lafdhabarta u ah shacabka reer shacabka dalka Yemneed, oo ay markaa la beegsadeen duqeymahan. Tan duqeynta ugu culusna halkaas ayay gaadhay ayaa laleeyahay, oo dhinaca dhaqaalaha ayaa la doonayaa in laga curyaamiyo oo meesha wax uga soo degaan, wax laga dhoofiyo, isha keliya dhaqaale ay haystaan weeye ayaa la yidhi. Iyo weliba dhinaca kale magaalada Sanco ayay sidoo kale duqeeyeen, qeybta ay Xuutiyiintu ay haystaan. Duqeymahaas diyaaradaha Israa'iiliyiintu haatan inay soo noqdeen oo garoomadii ay ka duuleen ay dib ugu soo noqdeen oo mishinkii ay u duuleen ay markaas soo gebagabeeyeen ayay warbaahinta ay sheegaysaa. Duqeymaha ay geysteen ee Sanca iyo weliba west ama koonfurta Xudaydiya dhinaca ay jirto ee dalka Yemen laga geystay 48 duqeyn weeye. 48 duqeyn iyo 30 diyaaradood oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa duqeymahaas fuliyey. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynanaa mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wararka kale ee haatan aynu arkayno, isha aynu ku hayno, waxaa ka mid a, daawadayaal, oo aynu haatan eegayno muuqaalkan kale oon jeclaa inaan idiin soo gudbiyo. Waa breaking news waaye, waa war haatan socda. Xilliga muuqaalkan idin soo gaari doono goor dhow ayay noqonaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa wax fara badan oo inay isbedeleen. Balse muuqaalkan kale haatan aan ku tuso, markaas warbaahinta Israa'iil laftigoodu ayaguna ay markaa tabinayaan ku saabsan muuqaalkan duqeynta haddadan socota. Waxa weye warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa. Muuqaalkan waxaa ku dhex jira nin Yamani ah oo hadlaya oo leh, luqadda Carabigana aad uma aqaana, laakiin inta aan ka fahmay, dhowrka kelimo aan ka fahmay, waxa uu leeyahay: "Yuhuuddii waa fashilmeen, Rabbi samaawaati wal ardi ayaanu ku dhaaranaye in aynan joojinaynin taageerada aynu u hayno shacabka reer Gaza, wax allaale iyo waxay doonaan Sahyuuniyaddu ha samayso," ayuu ku celcelinayaa. Waa nin Yamaniya oo meesha qaraxaas idiin muuqda uu ka dhacay markaas ag taagan. Saacadda ku qoran dabcan 2 saacadood ayay Ingiriiska ka dambaysaa. Waxaadna fahmi kartaan xilli mugdiya inay tahay, duqeymahaasuna ay socdaan. Inta badana duqeymaha la fuliyo xilliga markaas cadceedu aysan jirinin ee mugdiga ah ee markaas agaadee diyaaradahan oo radar ayay leeyihiin iyo qalab ay wax ku eegaan, markaas ayay markaa howlgala sameeyaan. Daawadayaal, waa breaking news in 30 diyaaradood ayaa weerarkaas ka qayb qaadatay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, iyo weliba 48 duqeymood ayay geysteen. Khasaaraha nafeed iyo tan maal ee ka dhashay ilaa iyo haatan waxa la xaqiijiyey ma jirto. Waa war deg dega, laakiin saacado kadib ayaan idinku soo warcelin doonaa anagoo idiin hayna wararkii ugu dambeeyey wixii khasaare halkaa ka dhashay, haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad.